Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka laga xusay maalinta caalamiga ee kalkaaliyaasha caalamka oo ku beegan maalinta 12-ka Mey oo sanadkiiba hal mar guud ahaan caalamka oo dhan laga xuso. Xafladan ayaa qeyb lixaad leh waxaa ka qaatay cisbitaalka Soomaali Sudanis, waxayna ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabada lagu taageerayay barbaarta daayar ee Soomaaliyeed ee dhexda u xidhay meel kastoo ay joogaan, sida hagar la-aanta ay ugu shaqeeyaan islamarkaasina ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana hambalyo loo diray dhammaan kalkaaliyaasha Soomaaliyeed. Kalkaaliyaashu waa saaxiibka bukaanka, sida hagar la-aanta u dabiiba. Xuska xafladan ayaa waxa uu gooni u ahaa cisbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanis, waxaana uu ku dhiirigelinayay kalkaaliyaasha ka howlgalay cisbitaalkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madaxda sarsare ee cisbitaalka Soomaali Sudanis, iyagoo dhammaantood u hambaliyey kalkaaliyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo ay ka howlgalaan, waxayna u qireen shaqada adag ee ay hayaan.
Kalkaaliyaasha ka shaqeeya caafimaadka waa dadka la dhihi karo inta ay joogaan waqtiga ama saacadaha shaqada waxay ku jiraan inay badbaadinayaan ama u adeegayaan qof dhibano ah oo xanuunsan oo la-aantood aysan jiri lahayn adeegaas in qolo kale ay qabato. Haddii aan nahay runtii maamulka isbitaalka Soomaali Sudanis, waxaan ku faanaynaa oo aan aad u ammaanaynaa kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka shaqeeya isbitaalkeenna.
Hadda waxaa ujeednaa horta dad tayo leh. Anaga inta isbitaalka waxaa kamid ah isbitaalada aan ku xiranahay, runtii dad adaab leh oo akhlaaq leh oo professional ah. Waxaa jeclaan lahaa in tababarada loo kordhiyo, sababtoo ah mar walba training badan la siiyo dadku waxay noqonayaan dad wanaagsan. Runtii maanta xafladdan waxaa waajib ahayd in loo dhigo ee dhigto wasaaradda caafimaadka, laakiin ma dhicin. Isbitaal Soomaali Sudanese marka wuxuu qaatay doorkii waddanka oo lahay wasaaradda ay lahayd. Marka aad u mahad celinaya, thank you very much. Annaga baada waxbarashada haddaanaane, xaqiiqdii kuliyadaha caafimaadka waxay kamid yihiin kuliyadaha ugu fiican ama kuliyadaha ugu ballaaran waddanka, sababtoo cilmiga siisa wuxuu u baahan yahay in la juudiyeeyo.
Kalkaaliyaasha waa dadka isbitaalka la-aantooda aan shaqada aanan socon karin. Haddii aan kalkaaliyi jirin, shaqadan ma jirto. Ma ahan maalin oo hadal badan ma ahan, waa yani inaan idin dhahno waa mahadsantihiin, shaqo fiican haysiin, garibkiin Allah galo. Happy International Day.
Qofkii hal naf nooleeyo wuxuu la mid yahay asagoo dadkoo dhan nooleeyey. Adiga noqo sababtii uu ku noolaan lahaa qof bini aadan ah, bukaan Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed. Waan hubaa inaad go-aankaas iyo awooddaas leedihiin.
Oo loogu dabaaldegaya maalinta Nurses Day oo dunida meel walba ka dhacayso. International Nurses Day, very important day, maalin aad iyo aad qiimo u leh waaye oo nurseska ay xaflado dunida meel walba ka dhigaan. Nurses ma la koobi karo, yani shaqada oo qabto, wax caafimaad oo qabto ma jiraan. Kaadiriinta caafimaadka waxaa lagu tilmaamaa dhakhaatiirta markii laga bixiyo ilaa sideed qolo ayaa jirta oo caafimaadka dhakhtarka kaalmayso, oo X-rayga iyo farmashiistaha iyo sheybaarka iyo qolo statistics la yidhaaha iyo biomed iyo nurseska iyo public health, aaday u badan yihiin, ilaa sideed kaadiriin wey. Kaadirka ugu weyn, ugu xoog badan dhinaca caafimaadka kalkaaliyaasha way.
Marka kalkaalisooyinka iyo dhakhaatiirta waxaa la dhahaa badanaa marka sidii xaaladda ugu dhex jiraan oo qof emergency loo keenaa oo qof dhimanayo u arkayaan oo qof xabad ku dhacday u arkayaan, marka dambe dhagax camalay u noqdaanba ayaga dhimashada iyo waxa way la qabsadaan la dhahaa. Xafladaha noocaana marka waxay dhiiri gelinayaan inay dareemaan kaalintooda in annagana dareensana. Marka isbitaalka Soomaali Sudanese aad ugu mahadsan yahay. Midda kale, isbitaalada kale wuxuu dheeryahay in xaflad noocaana uu qabtay. Meeshan waxaa noogu sawiran wejiyo qurux badan, maasha Allah, ku faana. Isbitaalada qaar waxaa laga yaabaa markaa kaamira la geeyey dadkii macnaha ka shaqeynaya inay ka kala dhuuntaan kaamirada iyo wejiga dabooshaan.
Marka nursingku waa waxaa la yidhaahdaa waa aas-aasiga nolosha. Wuxuu aas-aas u yahay nolosha bini'aadanka. Qofka bini'aadanka waa la qaban karaa, waa xanuunsan karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in loo dadaali karo. Dadaalaa bixinaa, juhdi baa bixinaa, daryeelka bulshadaan ku dadaalnaa iyo bukaanada dhammaantood. Waxaan u diyaarsanaa markasta u taagannahay soo dhoweynta, ayadoo naxariis ay ku dheehan tahay iyo daryeelka guud ahaanba sidaan hore uga dhawaajiyaba. Muhiimadda iyo qaacidada aan u shaqayno ku shaqayno waa intaas. Waxaa la yidhaahdaa boqolkiiba nambar badan ayay ka qabtaan nursingku shaqada bukaanka. Sida ustaadkuba ka dhawaajiyey, inta ugu badan iyo waqtiga ugu badan waxay monitor gareeyaan oy la socdaan xaaladiisa guud, nursingkaa la socda.
Marka nursingku ammaanay mudan yihiin, darajay mudan yihiin, waxay mudan yihiin dalacsiin, waxay mudan yihiin wax walbo qof lagu sharfo, waxa ugu fiican lagu sharfo. Hambalyaa leenahay, Ilaahay ha barakeeyaa leenahay, duca iyo intaan isugu dari karna waa isugu daraynaa.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo xidhay Ayaan Aadan, madaxa kalkaaliyayaasha cisbitaalka Soomaali Sudanese.
Maanta waa maalin aada noogu weyn, waa maalin aad anaga dhan xamaasadeena u kacsan tahay oo aad aan wada sugaynay, every yearna aan sugno. Maanta waxaa farxad ii ah inaan la qaybsanayo maalinta nursingka adduunka. Maanta waa maalin u asteensan nafhurin, dadka nafta u hura, waqtigooda geliya, habeenii maalin usoo jeeda, faamiligooda uga soo fogaada si ay garab u siiyaan dad dhibaateysan. Waxa keliya sameyn kara waa kalkaaliye. I'm so proud inaan nursing ah.
Cabdiwahaab Cirguje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.